Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigii 52aad ayaa maanta yeeshay fadhigiisii 10aad ee kalfadhigaani, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Ajendaha fadhigan maanta ayaa ahaa qaybinta xisaab xirka miisaaniyadda Puntland ee sannadda 2022-kii oo ay golaha wasiirada Puntland u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Puntland, sida ay qobaan qodobada 64aad iyo 137aad ee dastuurka Puntland. Wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo mudanayaasha baarlamaanka Puntland ka hor jeediyey khudbad dheereed oo ku saabsanayd xisaab xirka miisaaniyadda sannaddii aynu soo dhaafnay ee 2022-kii, ayaa caddeeyey inuu jiray isdhin miisaaniyadeed gaaraya 12% filashadii hore ee miisaaniyaddii sannadda 2022-kii.
Idinku soo gudbinno xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022-ka ee dowladda Puntland si waafaqsan qodobka 137aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Xisaab xirkan oo ah mid soo maray baarista iyo sixidda xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Xisaab xirkan wuxuu xambaarsan yahay dakhliga iyo kharashka dowladda dhexe, mashaariicda horumarinta ee deeqaha caalamka, hantida dowladda iyo deymaha dowladda lagu leeyahay. Waxaa kaloo weheliya dowladaha hoose qaarkood oo lifaaq ahaan ugu jira xisaab xirkan miisaan lifaaq ahaan ugu jiray xisaab xirkan ugu jira horeyna ugu jiray miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2022-ka, waxaana lifaaqa looga dhigay maadaama maamulkooda dakhliga uusan soo marin khasnadda dhexe ee dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sannadkii 2022-ka waxaa jiray culaysyo saamayn ku yeeshay dhaqaalaha Puntland oo ay ugu horraysay qiimaha cuntooyinka iyo badeecadaha kale ee dibadda laga soo dejiyo oo aad u kordhay kadib dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba saamayntii xanuunkii COVID-19 ee adduunka oo saamayn ku reebay dhinaca dhaqaalaha, taasoo hoosudhac ku keentay 14% filashadii dakhliga ee miisaaniyaddii 2022-ka ee dowladda Puntland.
Idinka oo
Gabagabadiina guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa xisaab xirka miisaaniyadda sannaddii 2022-kii ku wareejiyey guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland oo muddo 5 beri ah kadib ah ku soo celin doona mudanayaasha baarlamaanka Puntland.
Golaha dhammaantiin inaad wada haysataan xisaab xidhkii sanad miisaaniyadeedka 2022. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiiladuna waa joogaa. Guddoomiye Cawl ma joogaa? Guddoomiye, saasaa laydinku wareejiyey xisaab xidhkii sanad miisaaniyadeedka 2022-ka. Guddiga waxaan siinaynaa 5 beri oo ka bilaabmaysa berito oo ah Salaasa, Arbaca, Khamiis, Sabti iyo Axad. Jimcaha dee xaq bay u leeyihin inay nastaan oo carruurtoodii iyo cibaadaystaan. Maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa oo taariikhduna ay tahay 10-ka bisha, waa maalinta Isniinta fooda inagu soo haysa. Maalintaasaynu iskula soo noqonaynaa insha Allah bilaa kariim. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Guddigana waxaa laga rabaa inay soo qabtaan shaqo xoog leh insha Allah bilaa kariim, xisaab xidhkana ay si fiican ay uga soo baaraan degaan. Mudanayaal, maanta markaa fadhigeennii intaasuu inoogu egyahay. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad xisaab xidhka dee si fiican usoo akhridaan, mudanayaal, insha Allah bilaa kariim.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.